Xildhibaanada aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyagoo habmaamuus u sameeyey Senator Cismaan Dufle. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulanka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa warbixin waxaa looga dhageysanaya guddiga wadajirka ee baarlamaanka federaalka u qaabilsan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka, waxaana warbixintan aqalka sare u akhriyey xogayaha guddigaasi Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud.
Warbixinta guddiga sida aad hordhac ku arkaysaan, sida aad ku arkaysaan qoraalka laidin keenay, hordhac ayaa ugu horeeya oo ka hadlaya kow, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo igmaday inay diyaariyaan ayna hogaamiyaan geedi socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Guddigani waa guddi ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah golaha shacabka iyo aqalka sare, kaasoo ka kooban 10 xubnood oo ay si toosa usoo doorteen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay la tashiyo badan inay geliyeen arrintan. Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka sare ayaa habmaamuus wanaagsan waxay u sameeyeen Brofesor Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo hay-ada caalami ah ay guddoonsiiyeen una sharaxan abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Brofesor Dufle ayaana waxa uu sheegay in guushan ay usoo hoyatay shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare.
Waa midaan midda yani muxuu ahayta akademiyada Universal Academy oo ah, tanna waa midii kale International University of Peace ama yani jaamacadda caalamiga ee nabadda. Tanna waxaa waaye akademiyada caalamiga ee Universum. Horta sharafta iyo xurmadda oo laygu siiyey oo weliba arrintan hadda siduu u xusaayey guddoomiyaha muxuu ahayta akademiyada aad buu usoo xusay, yacni aqalka sare oon ka tirsanahay. Waxaa weeye yani sharafta waxaa iska leh aqalka sare, xurmadda waxaa iska leh aqalka sare, magaca waxaa iska leh aqalka sare.
Ugu dambeyntii, guddoonka baarlamaanka ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo maanta shir guddoominaya kalfadhiga labaad kulankiisii 21aad ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo guusha Brofesor Dufle uu gaaray, loona baahan yahay in dadka wax u qabanaya bulshada Soomaaliyeed la taageero.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha sharafta leh iyo mudanayaashiisa, waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa sharafta iyo karaamada uu soo hooyey Senator Dufle aqalka iyo si gaar ah guud ahaana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Kulankeenii ajandihiisii labaad halkaas ayuu noogu idil yahay. Waxaan leenahay guul iyo hambalyo, waana mahadsantii.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.